Wafdidu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo xildhibaanada golaha guurtida ee muddadanba u joogay xalka gaadhista shaaqooyinka colaadeed ee ka jiray deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa kulan la yeeshay macallimiinta, waalidka iyo ardayda dhigata dugsiyada magaaladani Ceelafweyn. Waxaana wasiirka iyo xildhibaanada golaha guurtida ay ku booriyeen ardayda, waalidiinta iyo macallimiintuba in ay xag usoo wada jeestaan wixii khalkhal gelinaya nabadgelyada deegaankani. Waxaana madashaasi ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Ceelaf, macallimiinta dugsiyada Ceel Afweyn iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida.
Degmadan Ceel Afweyn waxaa lagu mintiday uun inaanay ardaydu waxbarasho waayin magaaladan gudaheeda, inkastoo ay kala meelo ku dhigdhiganayeen, secondaryguna aanayba dee meel kala tegine. Marka ay wax dhacaanna ardaydu qaarkood ay aanay iman karayn, marka ay hagaagtona ay iska imanayeen dugsigoodii. Haddana waxaa lagu dadaalay inay waxbarashadu iska socoto.
Hooyo walba waxaan kula dardaarmayaa: hooyoy, nabadda adigaa haya, hooyayni nabadda inooma hayo. Nimanku guryaheennay wax walba dhigtaan, nimanku guryaheennay seexdaan, innagaa cunnada siina, innagaa fangarayna, innagaa lacagta ugu shubna meelaha furimaha ay joogaan. Hooyow, soo xorood liibaani, nabaddana dhinac ka soo gal inaad tidhaahdid. Ardayga halkaa joogee soodhka wataa yaa waxaa la doonayaa in leedo: hooyo, xaggaadaada meeshaad u socotaa waa iskuul, soodhka iska dhig.
Macallinkii iga horreeyey iyo guddoomiyihii iga horreeyey labaduba way sheegeen. Annagu macallimiin baana la yidhaahdaa. Macallin shaqadiisu waxay tahay inuu arday waxbaraa. Annaga tarbiyaddii ardayga waannu haynay, colaaddu wayna saamaysay, deegaanka un baannu ka mid nahay, laakiin annaga waajibka iyaga wuxuu ahaa macallinka ardayga in wax loo dhigo, ama halkan ha loogu dhigo ama hu kale ha loogu dhigo.
Haddaan ka hadlo xaaladda ardaydan, anigu arday baan ahaan jiray. Arday haddaan ahaan jiray, guri caafimaad qaba ayaan aroortii ka tegi jiray oo qalinka iyo dariiska ka qaadan jiray iyo buwaagta. Waxaana tegi jiray iskuul isna caafimaad haddee la barayo, caafimaadkiisu u dhan yahay, waxbarashadiisuna ay habaysan tahay. Maanta ardayga joogaa ama ardayda halkan iga muuqataa, anigu uma qabo inay maskixiyan wada caafimaad qabaan.
Adduunka waa lagu nasab tirsadaa, laakiin waxaa laalaya wuxuu ku yahay, hadduu laandheero ahaa, hadduu laangaab ahaa, midnaba waxba kuma aha. Waxaa adiga wax ku ah waxbarashadaada, akhlaaqdaada, harumarkaaga, caqligaaga, sida aad ugu harumarto ee aad u noqoto qof inta kale ka soo baxa oo ka akhlaaq fiicnaada oo ka waxbarasho fiicnaada oo ka mustaqbal fiicnaada ayaa ku hor taalla.
Haddee halkaasa caqliga ka iman lahaa maanta xabadda dhiigoo aa daadanaya inay isku badbaadiyaan. Haddaydina odhan warkaasaa xunoo dagaalka wadee kaa naga qabta, xil kastaba haayo, magacuu doona ha sito, aad qarisaan, dee guntii la gaadhi maayo, xalkii la heli maayo, kii xumaa dee waa shaqaysanaya shidaankii la socday.
Waxaana ugu dambeyn hadalka soo gabagabeeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Qof kasta oo adduunyadan sameeyey harumar, mid walba macallin buu ka soo aflaxay. Waalidiinta mid baan u sheegaya: nolosha bini'aadmigihii way socotaa. Iskuulladan Ceelafweyn raggii ku bilaabay, ragna meel saray gaadheen, ragna meel bay ku hadheen. Dadku laba waduu qaadayaa oo wadaahiya oon midina mid u weecanin oo wadaagtamin. Waa waddada saaqidnimada iyo waddada, maxaanku dhahdaaye, horumarka. Waddada saaqidnimadu waxa weeye waa kaa ku abtirsanaya colaadda maanta Ceelafweyn joogta. Laakiin waddada horumarka waxaa lagu gaadhaa ardadiinaas inay iskuulka elementariga gasho, ka dhexe ka baxdo, secondariga ka baxdo, jaamacad gasho. Anu waalidiinta waxaan leeyahay, ninaan kuu furi dooninin yaanu idiin rarin. Kuwaasa carruurta halkaa tuban waxa aan aaminsanahay oo garanaya oo aad dadka la wadaagtaan waayeelka, haweenka, hooyooyinka ah ee koriya ee sayladda yar iyo wadhatada yar ee Ceel Afweyn fadhiisataa, shan, lix, toddoba, siddeed carruura bay ku korisaa intaa dhididkeeda iyo bacadkeeda. Ragguna kulama tabco. Waxa yare ay soo heshanna badhna way idinkaga qayalaan, badhna colaadda idinkaga furaan. Xaqiiqada lama diido. Waalidiinta waxaynu leenahay saaka waxa qudha aynu leenahay waa ardada halkaa joogta.
Sidiiq Maxamed Araan, Saab TV, Ceel Afweyn.